Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay la wareegto gebi ahaanba gobolka Gedo, iyada oo ciidamo u daabuleysa sida la sheegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa la filayaa in dhowr duulimaad oo wada ciidamo kala duwan ay u dhaqaaqaan dhanka iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo tegi doona magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dharbaaxsho kala soo kulantay ciidamada maamulka Jubbaland kadib markii dagaal uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan dhaqdhaqaaqyada waxay u soo weecisay dhanka gobolka Gedo, iyada oo dooneysa in ay si toosa ula wareegto gacan ku heynta gobolkaasi. Gobolka oo dhowaan maamulka Jubbaland uu usoo magacaabay maamul cusub ayaa dhanka kale waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan taageerayaasha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayo in la geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi oo doonaya inay isku fidiyaan deegaanada gobolka uu ka kooban yahay. Xaalka ayaan la saadaali karin, balse waxaa la tilmaamayaa in tani ay tahay qorshe degsan oo markaasi la fulin rabo, sida ay sheegayaan dadka iyagu markaasi ku sugan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay arkayeen dhaqdhaqaaqyadan iyo maleeshiyaad siyaabo kala duwan isku aruursanaya, kuwaasi oo dhankooda doonaya in ay difaacaan maamulka Jubbaland iyaga oo ka hor imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay saddexda gobol ee hoostaga maamulka Jubbaland. Haddaba la arki doonay halka ay ku dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadaasi ka soconaya gobolka Gedo iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidamo ay ku geyso degmada Baardheere si ay u xakameyso dhaqdhaqaaqa guud ahaan gobolka Gedo oo ay qorsheyneyso in deegaanadiisa kala duwan iyadoo ay gacanta ku dhigto.
Nimanka duulaanka soo qaadaya waxaa la riyo hadday sayn leeyihiin dabadoodii ku dadan lahaayeen. Xamar dowladu kama jirto, dowladda sharcigeeda waa la burburiyey. Dastuurkii Xasan Sheekh baa ku tuntay, wuu jeexjeexay, xildhibaano fara badan baa ka hadlay. War waxaan looma dhamma. Xasan qalad buu fahamsan yahay. Dastuurkan maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed baa isku darsatay. Maamul Xasan soo dhisayna ma jira, maamul walba Soomaalida degan baa dhisatay, ayadoo dhisan bay la timid, ayadoo ay ku dhinteen oo dhiig kusoo daatay oo wiilashoodii ku waayey oo dukaamadoodii ku waayey oo caruurtoodii ku waayey oo qax ka soo noqday baa qolo walba dhisatay. Waxay ku heshiiyeen war aan isnabadgelinna waa jabnay ah yay dhisteen, ayadoo qabyo ahaa Xasan loo dhiibay. Xasan warkiisu waa cadyahay, hore u sheegay, qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaaliya anaa daba tira ayay ahayd hadalkiisu. Ma ahayn sharci baa qabyo iga ah iyo dukaan baa qabyo iga ah iyo horumar Soomaaliyeed baa qabyo iga ah. Waxay ahayd dadka dadaan weli qaxin baa jira, inta hartay baan israacinhayaa. Warkiisu kaasuu ahaa uu ku kaambayngareeyey, dadkuna ma fahmin. Xasan wuxuu soo doortay in asalma doorshayaala oo dadkooda iyo dalkooda midna aan wax ka dhex goynin. Intii waa la adeejiyey, nin walba tarqa baa loo dhiibay iyo liiter baasiyana, waxaa la orod gurigiina kusoo dheji. Hadduu ka joogi waayo mas-uuliyadda asagaa qaadaya Xasan. Mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ku burburtay, way burburtay Soomaaliya, way burburi doontaa ma waxaan leenahay Xasan baa qaadaya iyo golayaashii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo inta war ka joog dhihila baa qaadaysa. Annagu reer Jubbaland baana, Jubbaland waa ka mamnuuc af qabiil inay ku hadasho oo la yidhaahdo ree hebel, ree hebel wax la yihahdo Jubbaland kama jiraan. Jubbaland Soomaali baa ku dhan. Xasan ree hebel u aanayn mayno, waxaan u aanaynaynaa mas-uuliyad xumadiisa iyo ummadda sharci xumada uu ku maamulahayo iyo dadka suu u burburinayo. Haddii marka uu Xasan maamaadayda ahayd riya hadday sayn leeyihiin dabadooday ku dadan lahaayeen, Xasan hadduu fakri ku filan oo soomaalinimo uu haysto ama aqoon ku filan oo maamul uu haysto, dadka Xamar ku nool oo la barakiciyey oo dhulkoodii la baabi'iyey oo dhulkii laga gatay oo ayagoo iskuullada ku maqan banaanka loo sayray buu horta ka nixi lahay oo u fakeri lahaa. Halkaasaan maamahdayda ah, hadday riyosayn leeyihin dabadooda ku dadan lahayd, Xasan marka hore fakerka oo Gade iyo Jubbaland iyo Raas Gambooni iyo Ma taqaannaa Beledweyne iyo waxa ka dhacaya markaan u aanaynayno looma aanayn karo. Xamar buu burburinayaa, jaqfiyadii ka gadanayaa, caruurtii masaakiinta ayadoo jiingadaha deganayd, jiingadihii inta laga barakiciyey ayagiibaa ma taqaannaa laga iibsanaya dhulkii. Okay, ninkaa ma u naxayaa gobol kale? Maya. Xasan marka mataalka keliya uu leeyahay waxay tahay, nin baa dadku shaydan bay yidhaahdaan, laakiin qof baan ka dhigayaa hadda, baa masaajid ku xaaray baa leeyahay. Ummaddaa ku soo yaacdo, war maalintaa le masaajidka maxaa ugu xaartan iyo nin jirin baa tahay? Wuxuu yidhi haddiinaan iga tegin wax ka daran baan suubin. Oo waxa ka daran oo masaajid lagu xaaro aad suubin lahayd maxay tahay? Ul buu ku dhufto, dhash, dadkii, culimmadii, kitaabadii, wixii oo dhan najaasadii xaarkaa gaartay. Xasan tiibuu mid la mid yahay. Sharcigii markuu dumiyey oo la yidhi war maxaad ka wadaa, soo waxaan isku darsannay maaha, waxaana wax ka daran baan suubinaya. Wixii ka darnaabuu dhala. Dagaalku ka soo bilaabay Laascaanood, Boosaasuu ku soo xijiyey, Garowuu ku xijiyey, Cawdaq iyo Balamal buu ku xijiyey, Dhuusamareeb buu ku xijiyey, Beledweynuu ku xijiyey, Raas Gambooniyuu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey Buulaxawo, Garbaharey buu ku xijiyey, meel wal Xamar buu ku xijiyey, Abgaal dhexdiisuu ku xijiyey, meel walba burushka xaarka lahaa buu ku dhuftay. Qofka noocaasa doorashada aad isleedihiin wuu qaban karaa oo berrito waa laga filayaa. Qofka Soomaaliga oo sheegi kara horta ha soo hadlo oo dood ha ka soo celiyo. Kuma uu talagelin Xasan inuu doorasho waddanka gaarsiiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo da'diisu 16 gaaraysana Soomaaliya inaan doorasho laga qaban karin wuu ogyahay, laakiin maamulada waxay soo dhisteen oo laysu keenay waa laysu keeni karaa. Soomaaliduna intaasay ku socotay. Maamul qaban, cid qaban karta doorasho qof iyo coda ma jiro. Meesha xorta oo Soomaaliya ku taallo doorasho qof iyo coda uu ka qaban karo waa xaggee? Wuu qaban kara, laakiin hadduu caqli leeyahay, hadduu rag la shaqeeyo haysto, hadduu wax maqlayo, doorasho qof iyo cod ah wuu qaban karay. Muxuu ku qaban karay? Inuu maamulada xornimo siiyo, dhowr orda meelaha aad ka talisaan ka soo dhisa, dadka ka soo abaabula, oo maamul walba asaga la geliyo wixii maalgelin ah, doorashadiisa, dadkiisa, wixii soo saxa, jiifku talis inuu noqdo heli kare. Laakiin maskaxu meeday, maskaxu meeday. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, burushkii baad weli dhex fadhidaa, caqli kuuma harin, 60 jirna kuuma harin. Intiibuu hanjabaad ku sii daray. Doraad waad maqlayseen golaha wuxuu ka yiri dadkii aqoon-yahanada isu yimid: naag caruur iskool geysanaysa maxaa ka quseeya saddex dabaq inaan dhisto iyo inaan dhisto carshaan ama jiingad? Af madaxweyne ma yahay, af qof mas'uula ma yahay. Caruurtaydu waa tobanoo waa wada PhD. Inta qof oo lug ka go-an, inta naag miskiina, inta guryaheedii uu ka gato ka dumiyey, inta qof dhibaataysan oo TV-gaas daawanaysa ama ninkaas caqligiisa arkaysa, ma awoodaa inay xil u quuraan ama Soomaali uu ma taqaannaa sii hor fadhiisto asaga iyo inta ku caqliga aan waxba ka qabanayn? Anugu baaq baan rabaa halkaa inaan ka diro. Baaqaan dirhayo waxaa weeye, Soomaaliya federaal bay ayadu suubsata, waa loo suubiyaa dadku yidhahdaan, laakiin ayadaa suubsato danteeday ahayd. Wuxuuna ku yimid 4.5 iyo sida loo wada nool yahay, sida loo wada degan yahay, iyo gobollada iyo wixii soo dhacay. War waa dirirna, waa isku dhimanna, ma noolin, dad yar baa haray, inta hartay aan wax u suubino. Rag baa dadaalay, ragga mas'uuliyiinta ka ah maamul goboleedyada, madaxweyneyaashoodu waa dadaaleen, ayadoon dowladu lacag siin, ayadoon cid wax ku tarin, ayadoon maamul lala dhisin, maamullay soo dhiseen, Soomaali bay isugu yeereen, xilalkii lagu kala qanci lahaayoo yararkaabaa loo qeybshay. Dastuur wax la yihahdo aan suubsanaa la yidhi, wixii baa la naashnaash. Dhowr iyo toban madaxweyne, lix miya saan u malaynayo, lixdaasaa isu soo dhiidhiibtay oo ninba mar ka wareeg lalahaa. Intaas ka wareegta waxaa keenayay dadku weli waxay ku qancaan maysan helin. Ninkii ugu dambeeyey oo dastuurkiina kala diray, dalkiina burush xaarla ku dhuftay, 91-kii uu xilka ku doonayena ku celiyey, hadda 91 bay taagantay. Qabiil walba maanta qorigu waa isugu jiraa, degmo walba qorigu waa isugu jiraa. 91-ka si looga badbaado Xasan, ya 91-ka Xasan sida looga badbaado oo 2005-ka Soomaaliya wax ay leedahay ay u dhisato, Xasan waxaan kula talinayaa iyo Xamseba inay iscasilaan, dalka iyo dadkana ka wareegaan oo xishoodaan, ayagoon wax kala raadin.
Waa ku dhacday burushka xaarka lahaa bay qaateen, dadkii way fadareeyeen, ha ka wareegeen dadka ilinkiisa. Taas waa mid. Ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed si ay u badbaado shir deg dega ummadda Soomaaliyeed u qabto, ku qabto maamulada ku meesha lagu qaban karo, ummadda isugu yeera, oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed oo waxaan lagu heshiiyey odayaasha ka ahaa raadiya. Qofkii aqoon-yahan oo aan caado qaato ahayn, aqoon-yahan aan caado qaato ahayn raadiya oo soomaalinimo iyo wada noolaansho maskaxdiisa ay ku jirto. Ha keenina nin maxaan cunaa ah, maxaan cunaa, dal iyo dad midna wax kuma soo kordhiyo. Wuxuu maanta ku qadayn lahaa buu yaqaanaa. Mustaqbal ma leh, faker ma leh, ma ficil ma leh, ma lahan ma taqaannaa mabda uu meel ku joogo ama ku shaqeeyo. Habda meeshii $100 laga tuso oo maanta la yirahdo halkaasaa neef geela laga qala, halkaasuu aadahaya. Mabdalaawo, ninka mabdalaaweyga la yihahdo. Laakiin ninka mabdaa leh waa ninka baahida, gaajada, xanuunka, jirada nooc kastoy tahay inta ula yaalla meeshay gaaraysa la gaara, mabda kaasaa la dhahaa. Aqoon-yahan aan mabda lahayn ha keenina, Soomaaliyana tale uma galo. Maamul goboleedyada waxaan ugu baaqahayaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed maanta badbaadiyaan, shirar deg dega isugu yeeraan odayaashii iyo dadka aan ka hadlayno aqoon-yahaniinta oo wax fahansan. Maamul goboleedyadu inay isugu yeeraan, Soomaaliya la badbaadiyo si aan waxaanu u fidin. Dab hadduu dhaco waa la gurmadaa, dandamis baa la raadiyaa, biyaa la keenaa, waxaa la keenaa wixii wax lagu damin lahaa. Haddii kale dabkaasu wuxuu dhammaystirhayaa dhismayaasha iyo dadka iyo ummadda meesha ku nool. Dab baa dhacay Soomaaliya, dab baa ka socda. Xasan Sheikh baa huriyey iyo dowladdiisa, asagaa meel walba dhigay, asagoo adeegsanaya wax magarato maangaab ah oo dhadhama raac ah oo aan meella ku wanaagsanayn oo aan ka fekerin berri iyo maanta midna. Soomaaliya hala badbaadiyo, baaqaasaan dirhayaa, maamul goboleedyadana baaqaasu dirhayaa inay badbaadiyaan ummadda. Xasan doorasho ma qaban karo, mana qaban hayo, mandatekeedana ma haysto, cid gogolow dhigay imaanaysana ma jirto, maamul goboleed uu xukumo asaga u imaan doonana ma jiro. Maadaama uusan haysan mandate, wixii lagu heshiiyo aan isugu imaan lahayn uu asagu tuuray, wuxuu asagu haystoo leeyahay nina ugu imaan mahayo, maamul goboleed ka dhegaysanayaana ma jiro. Waxaan leenahay maamuladu ha isu tageen, ha tashadeen, Soomaali inta wax fahmaysa ha la daba qabto, maamuladuna hoggaan ha u noqdeen. Dowlad sidii Soomaaliya loogu dhisi lahaa ha la raadiyo, dowlad sidii loogu dhisi lahaa Soomaaliya ha la raadiyo, tayo leh oo ummaddu ay wada leedahay. Waxaan ummadda wada lahayn nin ma dhisi karo, ninna ma qaban karo, ninna ma keeni karo. Intaa waxay ku heshiisay, u soo dhimatay, 30 sano la soo naashnaashahayey, nin walba wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo ilmihiisii uu ku waayey. Ninka maanta inta burburiye yiri iisoo qabqabta dadka, waxaa weeye waa taladiba'diyo soo tala kuma dhalato. Waxaan ku soo gunaanadahayaa wixii ka dhacay Jubbaland, mas'uuliyaddeeda Xasan Sheekh baa iskale, waa laysugu imaan doonaa. Waxaan rabaa hal eray inaan ku noqdo. Waa dhaweyd wasiiraa la shiriye, waxaa la yidhi soo saara sharci maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana u yeera, Axmed Madoobe ha la soo qabto. Raggii loo diray may fariisan oo maysan fariisan, inta fekereen may odhan Axmedoobe maxaan ku soo qabanaa, Axmedoobe waxaan ku soo qabanayna horta maxay yihiin? Ma nin dad dilayba, ma nin genocide suubiyeyba, ma nin inqilaab suubiyeyba, ma nin mataqaana sharcigaan ku soo qabanayna maxay? Maya, maamul goboleedkiisii buu diiday in mataqaana uu ka yimaado aan tashanno, doorasho ku tashanno. War wuxuu waa maamul goboleed, hadee qofku waa xor, sharci baa u dhisan. Maamul goboleedku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuurka maamul goboleedkaa lagu dhaqma. Axmed waxaa doortay horta dadkii uu madaxweynaha u ahaa, ummaddii Jubbaland ku noolayd oo Soomaali ka koobnayd baa Axmed dooratay. Axmed iskama imaan qoryano inta qaatay caano iskuma uusan shubin. Ummadda Soomaaliyeed baa dooratay, ummaddii baa garab taagan, dadkii la shaqaynayey baa garab taagan, mas'uuliyiintii Jubbaland baa garab taagan, reer Jubbaland oo ilaa iyo meesha la yihahdo Boholgaras ilaa iyo meesha la yihahdo Raas Gambooni joogtay baa garab taagan oo dooratoo codkii foodka siisay. Xildhibaanadii baa doortay intaas ka yimid.
Iisoo qabta marka intaasoo caqli ma leh, anaa caqli leh. Waxay ila tahay haddii caqliga uu intaa ku yiri waa caqli, waa caruurta kaga duminayo guryaha, ciidamadana ku geynayo. Inta wiil yaroo miskiina oo aan weligii bariis iyo suugo isla socdo cunin yiri, waa kaa waryaa baastaad cunaysaa, bariis iyo suugada iska daaye, anaa baasta ku siinayo, orod Bulaxaawo tagoo dab ku dheji, orod Raasgamooni tagoo dab ku dheji. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo, yaan lagu logoyn Jubbaland, maamulada kale laftigoodan yaan lagu logoyn. Wixii laysku darsaday waa lagu kala tegey, wixii hadda laysugu yimaado waa dagaal sokeeye. Maadaama Xasan wixii tirtiray, dagaal sokeeye weeye wuxuu maanta ku tago degmooyinka iyo gobollada Soomaaliyeed. Waxa uu ka shaqaynayo waa dadka jifooyinka isu ah inay islaayaan oo degmooyinka ku kala qaxaan oo degmooyinka cidlo noqdaan. Ummadda reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa qadiyadooda inay ilaalsadaan, dadkooda iyo dalkooda iyo degmooyinkooda iyo gobolladooda inay ilaalsadaan, cadowga dul fadhiya inay iska kiciyaan. Qof kastaoo kugu soo duula waa cadow. Qof kasta oo kugu soo duula oo naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga iyo taladaada kugu qabsada waa cadow. Waxaan leeyahay cadowga iska qabta, iska difaaca. Dadna iniima maqna, dalla iniima maqna. Dantiinna iyo dalkiinna u fakara, nabadgelyadiinna ka fakara, cadowga iska celiya, walaalooba, midooba, dantiinnii iyo diintiinnii iyo ummadnimadiinniiba inaad difaacataan xaq baad u leedihiin difaacda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nimanka ciidamada adeegsanaya. Waxaan rabnaa inaan halu sheego. Horta qofku xitaa ciidan marka la dhaho waa inuu mataqaanaa wax un feker ah ciidan ka haysto. Xasan dhowr iyo toban kun oo askari baa looga tegey. Dhowr iyo tobankii kun oo askari waxaan u malaynayaa maanta waxa ka jooga waa dad yar, qof carara, qof walaalkii lagu dilo, mid mushaarkii loo diido, midba meel buu ka baxa. Wuxuu kusii daba tiray oo kusii tirtira asagaa ilaan sii tirtirhaya. Markuu dadkii raray, laayey, midba meel u diray, Caws Weyne ku gubay, Raasgambooni ku gubay, meel walba ku gubay. Intii soo hartay ya qof walba inuu yidhaahdo orod gurigiinii tag, dab kusoo dheji, ayadaad askari ka noqonaysaa, ka saar hadda waxa jooga si aan adiga kuu diro, askartii ciddiina ahaydna soo soco gee meeshaas si ay meesha u gubaan. War fekerkaa kuwa qaadanaya ka jooga, waa in la talinaynaay. Soomaaliya saan ahaan mayso, nabad baa ka dhici, nolol baa la heli, ummaddu way isdaba qaban, dad caqli laha dalka iyo dadka ka dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed dad duloobay ma wada ahan, waa dad maskaxu ku dambayso, waa dad aqoon-yahan ku dambeeyo, waa dad culimo ku dambayso. War dhibaatada aad degmooyinkiina iyo goboladiina ku gubaysaan kuwa la soo adeegsanayo ka jooga. Ha dhaxlina wax xun oo taariikhda inii gala. Ha maqlinina ninka Soomaaliya dunshay oo burushka xaar kale ku dhuftay, dan iniima wadee ka jooga oo dantiina qabsada, ummaddana nabad ugu baaqa.